قلبي يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي نور دربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay duruusii ku saabsanayd fiqhu lmucaamalaat almaaliya fi lislaam, annagoo soo gaarnay xalqadii 30aad ee ka mid ah xalaqaadkaas ku saabsan fiqhu lmucaamalaati fi lislaam. Waxaan xalqadii u dambeysay ka soo hadlaynay ribada iyo noocyada ay kala leedahay iyo dhibaatooyinka ay bulshada ku leedahay. Nooca labaad oo ribada waxaan dhahnay waa riba alfadli, ribadii ziyaadada. Riba alfadlina waxaa loo yaqaanaa laba shay oo asnaafta ribowiga ah laisku yidhaahda ka mid ah, oo kuwii lixda ahaa ee aan soo tilmaanay xalaqadii u dambeysay, sida dahabkii iyo fidadii iyo shaciirkii iyo timirtii iyo milixdii iyo muxuu ahaay qamxigii, amburtii. Lixdaas oo qaarkood ayagii laisku kala iibsado o laisku bedesho, ayadoo midkood midkii kale ka badan yahay, ama ayadoo uu ku jiro ta'jiil oo mataqaanayay amaah ahaan ay ku jirto oon meesha lagu kala qaadanayn. Taas waxaa loo yaqaanaa ribal fadli baa loo yaqaanaa. Ribal beecna waa la yidhaahdaa, maxaa yeele waxay ka timaadaa beeca ayay ka timaadaa. Marka wax la kala iibsanayo oo lacag lacag lagu iibsanayo, lacag lacag lagu bedelanayo, ama raashin raashin lagu bedelanayo ayay ka timaadaa. Tii hore aynu xalqadii hore kusoo tilmaanay ribal qardiga ahayd loo yaqaanay, ama riba dayn ama riba aljaahiliya ama riba alqur'aan, intaasoo dhanba waa loo yaqaanaye. Waxay ahayd deynta ay ku saabsanayd, wax kala gadasho ma aha, laakiin waa lacag la is amaahiyey. Lacagtii kolkii qofkii la amaahiyeyna muddo loo qabtay, muddadii kadibna lacag ziyaada ah la saaray, ama markii horeba lagu sii heshiiyey inuu lacagtaa intaa la amaahiyey $100, laakiin uu soo celin doono $120, ama muddo ku lahayd ku sinayd oo muddadii markii la gaaray la yidhi: "Haye saaxiib, ama lacagtii bixi ama intaasaa ku fulayso." Ribada marka ribal fadliga ah waxay ku kooban tahay ajnaastaas ama asnaafta aynu soo tilmaanay ee lixda ah. Bacdulfuqaha waxay leeyihiin in lixdaa keliya kuma koobne, waa loo qiyaas qaadan karaa, oo meeshii waxaa taala laba cilo. Dahabka iyo fidada cilada ka dhigtay ribada ama cilada loo xarimay maxay tahay? In wax lagu kala iibsado ayagoo kala badan, la kala badsanayo, ama mataqaanaa taajiil uu ku jiro. Cilada loo xarimay waxay yihahdeen waa athamaniya, waa lacag ahaan inay lacag yihiin. Walidaalika waxaa loo qiyaas qaadan karaa bay yihahdeen marka wax alla wixii lacag ah oo dhan oo meeshii dahabkii fidadii geli kara maanta, sida dollar, dinaar, dirham iyo waxa lamid ah. Xagga raashinka, timirta iyo milixda iyo shaciirka iyo qamxigana, cilada cilatu taxriim waxaa waa yidhahdeen athamaniya, cilatu taxriim waxaa waa yidhahdeen adacmiya, inay yihiin cunto la cuno. Walidaalika markaa waxaa loo qiyaas qaadan karaa cuntooyinka ayaga lamid ah. Qaar sidaasay qabaan. Bariiskii bariis haddii lagu bedelanayo, masagadii haddii masago kale lagu bedelanayo, digirtii haddii digir kale lagu bedelanayo iyo wixii la mid ah, waxay yidhahdeen ribadii waa soo gelaysaa haddii ay kala bataan, oo labadaa shardi ayaa ayagana sidoo kale lagu dabaqaya. Hadday labadii shay isku mid yihiin oo aad digir koombo mataqaanaaye madaal digir aad madaal digiri ku iibsanayso, ku bedelanayso, ama hal kooboo galley aad hal kooboo galley ku bedelanayso, ama madaal muxuu kan ku bedelanayso, waxaa laga rabaa inay isla ekaadaan marka koobaad, marka labaadna in meesha lagu kala qaato ayaa la rabaa. Marka labada condition ama labadaa shardi ayaa muxuu ahay meesha taala ayay yidhahdeen. Bacdulfuqahana waxay yihahdeen maya, waxay ku kooban tahay lixdaas oo keliya ayay muxuu ahaye ku kooban tahay. Marka intaba waa la yidhi. Haddii marka aynu dib ugu soo noqono muxuu ahay noocan xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi: "Aldahabu bidahabi walfidatu bilfida walburu bilbur washaciiru bishaciiri watamru bitamri walmilxu bilmilx mithla bimithlin yadan biyadin, faman zaada aw istazaada faqad arba, alaakhidu walmucdi fiihi sawa." Sidaasuu xadiiskii nabigu sala allahu alayh wasalam ay weriyey Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim labadaba, in dahabka dahab lagu bedesho iyo fidada fidla lagu bedesho iyo bur bur kale lagu bedelanayo iyo shaciir heedda baasha leedahay heedka lagu bedelanayo iyo timir timir lagu bedelanayo iyo milix milix lagu bedelanayo, inay isku mid noqdaan, isku jin inay noqdaanoo isla ekaadaan oysan kala badan.
Oo hal madaal oo markaad rabto bur inaad iibsato, hal madaal oo kale bur isla ekaadaan. Faman zaada qofkii dalba, faman zaada qofkii mataqaanaa wax kordhiya oo ziyaado ku dara, koombo muxuu ahaayey ay ku jirto shaciir ay ku jirto ama heed ay ku jirto ayuu wuxuu ku bedeshay koombo iyo bar oo kale oo mid kale ah. Maxaa yeele midna way fiican tahay midna, ama timirtii lafteedii mid xun iyo mid fiican baa jirta. 2 kiilo timir oo noocii hore ah oo qualitigeeda uu liito ayaa waxaad ku bedelatay hal koobo oo timirta fiicana. Waa ziyaadadii, way kala badan yihiin. Faman zaada marka qofkii kordhiya oo ziyaado ku dara, ow istazaada ama isagaaba dalbayba in ziyaado loogu daro, kaasi faqad arbaa, ribuu sameeyey. Markaa kii bixiye ziyaado bixiya ama isagu dalbada in lacag in loo ziyaadiyo loo kordhiyo, ribe ayuu sameeyey. Nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: alaakhidu walmucdi fiihi sawa. Kan bixinaya iyo kan qaadanaya xagga dembiga waa isku mid. Kan bixinaya oo ziyaadadii bixinaya oo hal koobo laba koobo ugu bedelayo iyo kan qaadanayo xagga dembiga isku mid bay ka yihiin, labadaba ribadii way ku jiraan waay. Dayib, culamadu markay sharxayeen xadiiska isagaa, markay sharxayeen waxay baareen ama ay ka fiiriyeen cilatu taxriimka. Maxaa keenay in muxuu ahaayey raashinkan isaga ee lixda la sheegay ribada in macnaha la xarimo oo la yihahdo in lagu bedesho kala bataan waa la xarimo? Maxaa keenay yihahde? Dahabkii fidada saan soo sheegnay ciladooda waa inay yihiin thaman, lacag wax lagu kala iibsado. Afarta kalena, shaciirka iyo milixda iyo timirta iyo burkana, waa cunto waaye, cunto la cuno waaye oo quud oo raashin ah. Dayib, sidaa daraaddeed wixii marka kuwaas ribadu saas ayay ugu soconaysaa. Walidaalika marka mar kastoo kuwa wax lagu kala iibsanayo ma banaano. Waxaa shardiga laba shardi in la helo. Haddii laba nooc oo isku jinsi oo isku mid ah wax lagu kala bedelanaya saan soo sheegnay, waxaa shardi ah in ziyaado aysan jirin oo aan 1 kiilo timir ah aan lagu iibsan kiilihii bar timir ah. Hadday doonaan ha kala xumaadaan, midna qualitigeeda fiican, midna qualitigeeda xun yahay, lama ogolo. Raashinka saas oo kale isaguna waa muxuu ahaaye, isaguna waa sidoo kale. Shardiga labaadna waxaa waaye ataqaabudu fi lmajlis. Waxaa la rabaa meesha markaa goobtaas labada qof ee xislaabsanaysa ay joogaan in loogu kala qaato oo aana dib loo dhigin waktiga loo, walow saaca Allah ka dhige, walow daqiiqa Allah ka dhige, inta la wada taagay waa la kala qaato. Almajlisna marka waxaa laga wadaa dabcan meesha labada qof ay wada joogaan ee goobta ganacsiga ee wax lagu kala gadanayo, hadday dukaan tahay iyo hadday bakhaar tahayba, albaab laga soo galo waa le, albaab laga baxana waa leedahay. Intuu albaabka ka bixin waa inay wixii ku kala baxaan. Maxaa yeele hadday daqiiqad ka soo wareegato, sarifka uu isbedelo markiiba ama raashinkii qiimihiisii uu isbedelo, haddee waxaa waye mid baa ziyaado wata. Hadduu nusqaamana sidoo kale mid baa muxuu ahaaye ayada nusqaan wadato. Marka qaacidada laga ambaqaadayo mar walba laga duulayo waxaa waaye: ida itaxada aljinsu wajaba tasaawi walaa yundaru ilaa afdaliyat annawc. Haddii labada shayba isku jinsi ay noqdaan, labadii shay ee lagu kala gadanayo isku nooc ay noqdeen, waa timir timir lagu bedelanayo, amba milix milix lagu gadanayo, amba dollar dollar lagu bedelanayo, ama shilin Somaali shilin Somaali lagu bedelayo, hadday isku mid yihiin waxaa shardi ah oo waajib ah in muxuu ahaayey ay isku wakti la qaato, dayn aysan noqon, midkood uusan dayn noqon. Laakiin afdaliyadu lama diidana inay macnaha kala bataan. Waxaan u jeedaa, waxaan oola jeedaa tasaawiga inay isla mid noqdaan waa shardi, in meesha lagu kala qaatana waa shardi ayadana. Laakiin hadday labadii jinsi isbedelaan, marka waxaa laba nooc oo kala duwan ay yihiin, oo aad timir intaad suuqa la tagta aad leedahay timirtii digir baan ku bedelanayaa ama timirtii waxaa lagu bedelayaa bur, markaas laba nooc oo kala duwan waaye, ama doolarkii shilin Somaali aad ku fasarifayso, markaa kala badnaanshaha waa la ogolyahay. Laakiin ataqaabud fi lmajlis, in meesha lagu kala qaato ayaa muxuu ahaa shardi ah. Dayib, sidaas ayay marka yidhahdeen. Marka culummada tiri cilada waxaa laga eegayaa dahabkii fidada inay yihiin tama wax lagu kala gato, raashinka afarta ee soo harayna waxaa laga eegayaa ciladooda waa xagga inay yihiin quut ama dacmiyo ama cunto wax lagu mataqaanaa la cuno. Kuwaasi waxay u qiyaas qaateen sida xanaafta oo kale wixii la mid ah, oo waxay yidhahdeen hadda culamada mucaasiriinta hadda laftooda waa sidaas, dahabkii iyo fidadii waxaa loo qiyaas qaadanaya wax alla wixii lacag ahaan loo isticmaalo, wax alla wixii lacag ahaan wax lagu kala iibsado loo isticmaalo, dahabkii fidadii bay la xugum yihiin. Labadii shardi baa laga rabaa. Ida itaxada aljinsaani, sida xadiiskii kale uu tilmaamaya, fain ikhtalafat alajnaasu Fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaanat yadan biyadin ayuu xadiiska tilmaamaya. Haddii labadii jinsi ay iskhilaafaan oy kala duwanaadaan, oo aad timir suuqa la tagto adoo raba inaad kusoo bedelato geley, ama aad suuqa la tagto muxuu ahaye milix adoo raba inaad kusoo bedelato digir, ama aad dollar suuqii la tagta saaad shilin Somalia ugu bedelato, waa laba jinsi oo kala duwan. Markaa waxaa la yihi fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaanat yadan biyadin, saa doontaan u kala iibsada haddii meesha lagu kala qaadanayo. Deyntaan la ogolayn, marka deyntii ayaa ribo ka dhigaysa. Marka arrintaas in ganacsada aada ugu baraarugto oo aada loo fahamsanaado waana muhiim, ama waaba shardiba qofka ganacsadaha ee suuqa fadhiya ama qofka bangiga jooga ee ka shaqeynaya inuu axkaamtan shareecada ee ribada ku saabsan iyo wixii lamida uu yaqaano waa shardi, si ganacsigaadi aad ooga ilaashato xaaraan inay soo gasho, si aad ganacsigaadi ooga ilaashato wax alla aan alla u xarimay subxaana wa tacaala oo ribadii wax lamida inay soo gasho inaad ka ilaaliso. Laakiin hadday muhiimaddu noqoto un cash in la helo, faa'iide in la helo, profit badan in la sameeyo, haddii loo ordo aan laakiin laga fikirin war profitkan siduu ku yimid, maqaab xalaala ku yimid, maqaab xaaraana ku yimid, waa waxa muxuu ahaaye cuquubadana soo dedejinaya, ganacsigaadiina burburinaya, dagaalkii alla uu ballan qaaday subxaana wa tacaala uu kugu dhacayo ganacsigaadi. Oo bangiyada mar walba, maalin walba bangiya inta la sameeyo ayay kacaan, ganacsato badan baa shirkadooda burburta oo kaca, laisma weydiiyo war maxay ku kaceen, maxaa keenay, intaa laga fikri mataqaanaaye, ama waa iskhilaafeen iyo ama muxuu ahay qaar baa sheerkii la noqday iyo siyaabo kale oo mataqaanaaye oo sidan oo kale oo Alla subxana wa taala uu qur-aankiisa ku sheegay ayaa iman kara. Marka qofka ganacsiga inuu aad iyo aad uga fiigjin ayaa la rabaa. Sarifleyda suuqi iyo magaalada wax ku kala sarifato shardiga ha ilaaliyaan ayagana. Ninka lacagta $100 ku keensado markiiba lacagti ku sii. Hadduu ku yidhahdo waa soo noqonaya saacad kadib iisii hay, ha ka yeelin. Haddaad ka yeesho ribadii adiga waad ku jirtaa, isagiina waa ku jiraa. Nin lacagta hadda iga qaada dheh. Hadduu yidhahdo kooma imaan karo, hebel baan kugu dhiibaya, hebelkeen adigu gacantaada horta ha ka baxdo, qabdigii ha dhaco. Hadduu doono qof kale iigu dhiiba ku yidhahdo qofka aad ka qaadatidi, sarifkii waa dhacay. Markaas in meesha lagu kala qaato ayaa muxuu ahay mar walba shardi ah si looga ilaaliyo dagaalka Ilahi subxana wa taala uu ballan qaaday oo ahaa fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulihi, saanu kugu dhicin. Ayib, sidoo kale marka amwaasha marka aan ribowiga ahayn, waxyaaba marka aan intaas ahayn, raashin la cunan aan ahayn, dollar lacag la isticmaal aan ahayn, ayagu ribadii ma soo geli karto, sida baabuurtii iyo guryihii iyo muxuu ahaayey xoolihii iyo waxyaabahaas kaleeto o dhan oo aan lixdaas sinfi ahayn iyo wixii lixdaas sinfi looga qiyaas qaadan karo, ayagu mataqaanaayey ribadu meel ay kama soo gasho. Ayib, marka cilatu riba waa tilmaanay, waa sidaas aan soo sheegnay oo xadiiska lagu tilmaamay. Ribada marka aad bay muhiim u tahay markii ciladii la ogaado, ama waxaa la yidhaha sababta keenaysa xaaraamnimada in la ogaado, haddii qofka mataqaanaa wuu iska ilaalinaya. Midda xigtana wax alla wixii la mida oo ayada loo qiyaas qaadan karo sidoo kale ayadana waa la ogaan karaa. Ayib, sidaa daraaddeed waxaan leenahay wax alla wixii lacaga ah la isticmaalo o dhan ribadii way ka imanaysaa. Lacaga wax lagu kala iibsado o dhan mar haddii ayagii laisku bedelanayo way ka imanaysaa. Markaynu ka hadlayno xawaaladaha lacagaha ay isticmaalaan, xawaaladdu waa qeyb sarifkii ka mid ah. Qofka $100 halkan Xamar ka dhiibay, kan jooga Maraykanka ama Beledweyne jooga ama Buurikur iyo meel kale jooga, haddee wuxuu ku qaadanayaa lacagtii, isaguna wuxuu ku qaadanaya ama dollar ama shilin Soomaali, waa sarif. Waa inay lafteeda shardigaa laga helaa. Haddii dollar halkan laga diray marka uu dollar xagka ku qaadanayo, waa inay muxuu isla ekaadaan. Dayib, khidmada maxaa laga dhahaya marka islama eka? Qofka lacagtii diraayey 100 iyo wuxuu dhiibaya $10 uu dhiiba, lacag khidmaa la socoto. Khidmada dabcan sarifkii kamid ah, khidmadaasi iyadu laguma xisaabayo inay qeyb kamida ay tahay sarifkii, ee waa lacag uu ku bixinayo servicekan ama shaqadan loo qabtay oo lacagtan la gudbinayo, lacagtan loo gudbinayo. Waxaa marka ay culamadu marka isweydiiyaan xaggee marka siduu ku xaqiiqoobaya shardigii ahaa ataqaabud fi lmajlis, laba qof islama wada joogaane in goobta lagu kala qaato shardiga ahaa sidee lagu xaqiijina? Oo ninka lacagta kasoo dhiibay Maraykanka kasoo dhiibay, kii lacagta loo dhiibay halkan uu joogo, isku meel ma joogaan. Suuragal lamaha in daqiiqada uu dhiibay kii kale isla daqiiqada hore ka qaato, ma dhici karayso. Waa in qofkii lacagta ay timaado la waco uu yimaado. Culamadu marka waxay yihahdeen taqaabudkii wuxuu ku ansaxayaa oo ku imanayaa Qofka lacagta markuu soo diray, nin wakiil ah oo shirkadda u jooga meesha uu lacagta ka soo diray ayaa jooga. Ninkii baa lacagtii ka qabtay, ninkii ayaa lacagtii ka qabtay. Lacagtii markuu qabtayna, isla markii isagoo joogo ayuu lacagtii muxuu ahay garaacay, wuuna diray. Lacagtii markuu diray kadibna rasiid buu siiyey. Markaa qabdigii waa dhacay. Kaa xagga joogay lacagta qibdooda wuxuu wakiil ka yahay ninkan jooga Xamar ee lacagta loo soo diray wakiil ka yahay. Kaana waa kii lacagtii soo diray. Marka taqaabudkii majliskii la rabay waa dhacay. Laakiin haddii ay timaado ninkan haddaanu $100 isagoo dhiib intuu shirkadda iska yimaado u yihahdo, nin $100-kaa iga dir dayn ahaan, khidmadana dib baan kaasoo siin doonaa ee ii dir, kiina uu sidii ku diro, haddee markaa ribadii meeshii wayba imanaysaaba. Maxaa yeele lacag caddaan ah waa deyn baa laga dhigay, wixii deyn baa laga dhigay. Kanna mataqaana lacagtii muusan bixinin, kan sidoo kale gudbinayana lacagtii uusan jeebkiisa ka bixin waa lagu jiraa. Marka xawaaladdu waxay ka iman kartaa haddii qofkii lacagtii dirayey aanu lacagtii si caddaana u haynin ee uu deyn ku dirsado, yirahdo bisha markaan soo qaataan ku siinaya, waxaa waye kuma ansaxayso. Maxaa yeelay waa sarif qeyb ka mid a axkaamtii sarfiga ee aan ka hadlaynay ayay qaadanaysaa, oo ahaa labadaa shardi: lacagtan haddiiba isku mid tahay oo hal cumlo ay tahay in aysan kala badnaanin, iyo in goobta lagu kala qaato. Ayib, axkaamtaas ayay marka qaadanaysaa. Dayib, su-aasha marka waxay tahay ciladii marka haddaan soo sheegnay, fuqahadu marka qolo waa ku kala baxeen. Nimanka la yidhaha adhaahiriya oo nusuusta inta badan daahirkeeda eega waxay leeyihiin axkaamta ribada waxay ku kooban tahay oo keliya noocan la yidhaahdo riba alfadli. Asnaaftaas lixdii la sheegay ayay ku kooban tahay, intaa unbaa riba ah. Afartii raashinkayd ee soo tilmaanay, timirtii iyo milixdii iyo shaciirkii iyo burkii, iyo labadii mataqaanaa cumlada ahaa, dahabkii iyo muxuu ahaay fidadii, kaasay marka qaateen. Axnaafta ama xanafiyadu waxay yidhahdeen iyagu maya, ribadu waxaa laga eegayaa waa cilada keentay muxuu ahaay in asnaafta lixda ah. Cilada mataqaanaa ribada muxuu ahaay raashinka waa alkeylu walwasn, kiiladii iyo wasankii waay. Macnaha wax alla wixii la beego oo mataqaanaa la miisaamo, timirta waa la miisaamaa, milixda saasoo kale inta miisaana la saaraa ama bacay wadataa qaarkood waa la miisaamaa, shaciirka ama heedana saasoo kale ayadana waa la cabiraa. Wixii marka ama la wasn la cabiro ama mataqaanaayey la miisaamo oo dhan ay labadii jinsi isku mid yihiin, waxay yidhahdeen mataqaanaaye waa isku mid waay. Ayib, walidalika wax alla wixii la miisaamo o dhan oo miisaanka la saaro o dhan, haddee waxaa la miisaamaa macalbataatiga, hadda waa la miisaamaa, liintii waa la miisaamaa, waxay leeyihiin ribadii ayaa ku soconaysa ibriiskii. Ayib, kuwo kale mayr waxay yihahdeen waa dacmiyada, wax alla wixii marka la waxay. Shaaficiyadu waxay qabaan in ciladu ay tahay xagga dahabkii fidada inay tahay lacag, marka lacagtaas wax lagu kala qaadanayo darteed inay noqotay, timirta iyo milixda waxyaabahaasna ay cuntada tahay. Ayib, wixii marka taa lamidana ayagana muxuu ahay looga qees qaadanayo ayay sheegaan. Ayib, saas daraaddeed dahabkii fidadii keliya markaa ku kooban tahay. Haddii marka wixii ay tahay jawharu thamaniya hadday tahay, dahabkii iyo fidadii keliya ayay ku kooban tahay intaba waa la yiri. Maalikiyadu iyagu waxay leeyihin maya, cilat taxriim dahab iyo fidlo markii waxaa loo xarimay waa thamaniyada, inta kalena waa quudka. Marka waana looga qeys qaadan kara waxyaabaha kale. Ayib, intaa kadib xikmada keentay marka in ribada la xarimo, ribadan in la xarimo oo la xarimo maxaa keenay? Haddii dadkii waxay ku tacaamuleen ay tahay, dadkiina sidoo kale ay deymihii kala qaadanayaan, in ribada la xarimo axkaamta ama xikamka keenay maxaa ka mid a? Xikam fara badan aa ku jira ribada xarimaankeeda, sir asraar fara badan ayaa ku jirta, dhibaatooyin fara badan ayay leedahay oo saameyn ku leh bulshada iyo nolosha lafteedaba. Waxaa ka mid ah oo ugu horeeya dulmi ayaa ku jira, oo qofkani lacagta le wuxuu dulminayaa kii faqiirka ahaa. Sababta ku kaliftay inuu deyntan qaato markii horeba waxay ahayd dhibaato iyo faqri iyo baahi uu qabo lacagtan. Tii markuu bixin waayey oo la cuslaaday, halkeed in laga khafiifiyo ama deyntii uu kula uu ka cafiyo ama qeyb kamid uu ka cafiyo ama uu ixsaan lagu sameeyo muddo mataqaana uu kordhiyo, culays kaloo hor luu sii saaraya.
Oo lacagtii lafteedii ayuu macnaha kusii badanaya halkii uu culays ka kala yareyn lahaa. Meesha waxaa ku jira dulmi baa ku jira. Dayib, sida ayadda Qur-aanka marka ay tilmaamayso waxay ahayd: wain kaana duu cusratin fanadaratu ilaa maysara. Haddii qofkii culaysuu soo waajaho, deyntii wixii uu bixin waayo, in xoogaa waqti loo kordhiyo oo muddo loo sugay ahayd, in lasii culays kale hore lasii saaro ma ahayn. Deynta waxaa ribada waxaa ku jira istiqlaal. Istiqlaalku waxaa weeye in qofka kani duruufta haysata laga faa'iideysto. Bankigii deynta bixinaya mathalan ama shaksigii wuxuu arkaya ninka inuu baahan yahay, duruufeysan yahay, saas daraaddeed baahi adagna ay u hayso lacagtan, baahi adagna ay lacagtii u hayso. Marka baahidii iyo duruuftii adkeydu ka faa'iideysana, istiqlaalu ku sameyna. Lacagtaas ay ma rabtaa? Haa, ayaan wax kale kuuma haye, haddaa $100 rabto waa ku daymina, laakiin $150 aan kaa rabaa. Kiiba masaakiin, meel kale wax ka raadiye male, cid kaloo waxaa maahinaysana ma jirto. Wuxuu ku qasbanaa inuu shardigii uu sidiisii ku aqbalo, ku qaato, duruuftaa ku qasbaysa. Marka waxaa laga faidana qofkii istiqlaalkii baahidiisii. Waxaa kaloo ku jira oo ribada ay abuureysaa isnacayb labadii qof, kan mataqaanaa deynta lagu lahaa ee inta bixin waayo lacag kale lasii saaray, haddii waxaa waye nacayb oo kaas u qabo ayay abuureysaa oo mujtamacii u waxyeelo. Waxa ugu sii weyna ribada ay abuurto waxa weeye siyaadad dabaqiya, waxa la yidhaha social classes inay samaysato, dad hantiilayaal oo aqniye ah oo weligoodba lacag iska haysto, khasaaraba aanan ku dhicinba. Ninka ribada bixinaya khasaare ma gelayo, mar walba lacagtiisi way u imaanaysaa iyadoo faa'iida ay la socoto, baynamaa ganacsiga uu faa'iida leeyahay khasaare leeyahay. Dad marka waxay abuureysaa dabaqo sare ah oo lacag haysta iyo dad faqiiriin oo eber ah ayay abuureysaa. Kuwa dabaqada sare ee lacagta aan ee lacagta leh ma shaqaystaan, bangiyo waaweyn iska samaysanayaan, guryihiisu iska jiifaa, lacagtaasuu dadkii amaahinaya, sanadkii waxa usoo xaray intaasoo malaayiin oo dollar. Markuu mataqaanaa kii 100-ka uu siiba uu $10 ama $20 u saarto, malaayiin ay bixiyaan, malaayiina sanadka usoo xaraaraysa, gurigu iska joogaa, ma shaqaysto. Marka waxayba abuureysaaba ayadii lafteedii ayaa waxay abuureysaa kasal iyo caajis iyo qofkaas inuu kasoo baxan waayo, fadaaladii iyo wixii bay sii badinaysaa. Sidaas daraaddeed annagoo kasii ambiqaadi doona xalaqada soo socoto dhibaatooyinka iyo mafaasidda ka dhalata ribada ay leedahay. Maanta halkaa inoo joogto hadduu Ilaah yihahdo. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا